Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu alaba xilligan oo kale idinkaga yimaadaa. Barnaamijkan Raadraacna inta badan waxaynu ku dabagalnaa amaynu ku raacraacnaa dhacdooyinkii markaasi dalka ka dhacay, inagoona falanqeynayo dhiraandhirin mawduucyada ugu muhiimsan markaasi kula sameynayna. Si guudna caawa waxaad kula daawan doontaan ama aad ku daawan doontaan barnaamijkeena inta uu hawada ku jiro, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo khamiis kasta ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb uu kasoo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor xubnihii guddiga doorashada ee Galmudug matalayay. Falanqeyn ayaynu ku sameyneynaa, waxaana qadka Skype-ka London kaga jira Qays Ciribey oo aan wax badan ka weydiin doono arrimahaas guddiyada lasoo dhammaystiray iyo waxaa xigi doona, maadaama guddiyadii lasoo dhammaystiray haatan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro shir 3 maalin Muqdisho ka socday, kaas oo ay ka qaybgalayeen maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, oo lagu baranayay wada shaqeynta diblomaasiyadda biyaha ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Mas-uuliyiin halkaasi ka hadashay ayaan codadkooda idiin soo dayn doonaa. Ciidanka nabadgelyada wadooyinkana waxa ay bilaabeen howlgallo lagu nadaafeynayo ama nadaafadda lagu soo celinayo, sidoo kalena gaadiidka shilalka ee galay halkaasi looga qaadayo waa xarunta ciidankaasi. Qeybaha dambena waxaynu kusoo qaadanaynaa ama aad ku daawan doontaan banaanbax looga soo horjeedo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka sida qasabka looga celinayo ayaa maanta halkaasi ka dhacay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ayaa banaanbaxaasi qayb ka ahayd oo halkaasi ku dhigayay Skype-ka. Skype-ka waxaa ugu jira wadanka Jarmalka ee guddoomiyaha jaaliyadda oo aan la hadli doono, waa Kamaal Jamaal, waa Kamaal Jaamac Muuse, oo aan wax badan ka weydiin doono banaanbaxaasi iyo sidoo kale arrimaha la xiriira jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Germany. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaane waxaynu ku bilaabeynaa shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Roble ayaa maantay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 ee dalka ka jirta iyo sidoo kale ansixinta habraaca shaqo siinta dibadda ee shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed. Shirkaasi intuu socday ayaa qodobadaasi lagu jeexjeexay. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afyeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, waxa uuna yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo Khamiisa, 17-ka bisha Juun 2021-ka, shirkii golaha wasiirada maanta waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda, howlaha socda. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland guddiyadii doorashada, dhammaantoodna ay diyaar yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaas oo dhan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid dah furan, warbaahintu ay goobjoog ka tahay, xoogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho dah furan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go-an tahay, islamarkaana ahmiyad uu siinayo, sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa, waxaana shirka sii waday oo shirka guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar. Waxaa ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay, su-aalana la weydiiyey. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha, maaragtay howlihii u dambeeyey ay qabanayeen. Ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada usoo bandhigay habraac shaqasiinta xoogsatada Soomaaliyeed ee dibadda, waxaana dood iyo maaragtay falanqeyn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey habraacaas oo muhiim u ah shaqaalasiinta xoogsatada Soomaaliyeed.
Daawadayaal, wuxuu ahaa afyeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Ibraahim Macalimow, oo halkaasi maantay kulankii shirka uu ra-iisul wasaaraha guddoominayay ee toddobaadlaha ahaa oo wasiiradu inta badan ay yeeshaan maalinka Khamiista ee waxyaabihii kasoo baxay warbaahinta uu faahfaahinayay.
Arrimaha doorashooyinka ayaa shirkaasi waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta looga hadlay ka mid ahaa. Sidoo kalena markaynu egno guddiyadii doorashooyinka oo inta badan ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada dalka, ayaa maantay waxaa soo dhammaystiray maamulka Galmudug oo ahaa maamulkii ugu dambeeyey ee guddiyada doorashooyinku ay ku dhinaayeen. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maantay soo dhammaystiray ama soo gudbiyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee matali doona maamul goboleedka Galmudug. Xubnahaas ayaa maantay uu magacaabay madaxweynuhu waxa ay ka kooban yihiin saddex xubnood oo guddiga doorashada ah iyo sidoo kale xubin guddiga khilaafaadka. Waxaynu eegaynaa ama aynu faahfaahin ku sameynaynaa ama si guud ee falanqeyn ku sameynaynaa guddiyadii, maadaama lasoo dhamaystiray guddiyadii doorashooyinka oo maamul goboleedyadu ay kasoo dhammaadeen, maxaa xigi kara ama maxay tahay tallaabada xigta ayaynu faaqidaad ku sameynaynaa. Qadka Skype-ka London waxaa kaga jira Qays Cirabey oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, sidoo kalena saaxiib barnaamijyada nagala qayb galaa. Qeysow, soo dhawaaw. Maanta guddiyadii doorashooyinka ee heer maamul goboleed Galmudug ayaa u dambeysay oo Qorqor maantay warqad uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiyadii ku matali lahaa maamulka Galmudug guddiyada doorashooyinka. Bal sidee u aragtaa soo gabagabeynta guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed markaynu eegno?
Waa tallaabo aada u fiican oo hore loo qaaday, maadaama dhowaanahan oo dhan laiska daba wareegsanayay oo marba maamul la sugayay oo aan ogeyn markii Puntland laga soo dhammaaday haddana in Galmudug loo xayirnaa. Marka waxaa la dhihi karaa waa tallaabo hore loo qaaday. Guddiga Galmudug ay soo magacaabeenna waxay u eg tahay dadka siyaasadda falanqeeya markaad dhegeysato ama la hadasho guddi aad u fiican oo aan turxaan ka dhex muuqan oo dadku ay ku wada qanci doonaan, sida gaar ahaan dadka mucaaradka oo kale.
Markaynu dib ugu laabano Qeysow, waxaa jiray guddiyadii doorashooyinka oo iyagu muranka uu ka taagnaa, isku shaandheyn ayaa lagu sameeyey oo xubnihii mucaaradka ama si guud ee dadkii laga tirsanayay oo dowladdu inay u shaqeeyaan iyo ciidanka lagu tuhmayey 34 ka mid a ayaa laga saaray. Iyada habraaci loo maray mucaaradka waxay sheegeen qaar ka mid a in aan lagu kalsoonaan karin oo aan si cad lagu soo gudbin warbaahinta iyo iyagaba. Iyada si cad in loo kala saaray makuu muuqan kartaa guddiyadaas?
Horta haddaad fiiriso dhinaca mucaaradka, kelmadda mucaarad ayaaba micnaheedu yahay inay wixii kasta oo ay dhaliil u jeedin karaan u jeediyaan, oo meelaha qaar xitaa aan qiil weyn laga samayn karin ay qiil ka sameeyaan. Marka dhinaca haddaad ka fiiriso mucaaradku waa iska mucaaradi karaa, laakiin dowladda dhinaceeda haddaad fiiriso inay dadaal badan muujisay oo ra-iisul wasaaraha khaasatan dadka in la wada qanciyo waa adag tahay, laakiin sida guddiga inta badnaa oo farta lagu mudayey loo bedelay, dadka lagu bedelay qaabkood markaad fiiriso iyo guud ahaan mucaaradka siday u qanacsan yihiin, waa dad fara ku tirisa dadka wax sheeg sheeganaya hadda waqtigan aan taagannahay. Marka waxaa loo muuqdaa arrin, waxay u muuqataa arrin positive ah oo dalku inuu doorasho aado ugu dambeyntii la gaaray, waana arrin maaragtay dadka Soomaaliyeed inay ku farxaan oo taageeraan ay tahay.
Waa tahay. Markaynu eegno Qeysow, ee guddiyadii maantay ee Galmuduga ugu dambeysay, dhanka maamul goboleedyada waa lasoo magacaabay. Weli ma shaacin xafiiska ra-iisul wasaaraha liiska guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Liiska dhabta weli lama soo saarin oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa kama uusan soo bixin. Iyada goormee la shaacin karaa ayay kula tahay si hore loogu socdo?
Horta guddiga waa lasoo magacaabay, Qoorqoor iyo Galmudug waa soo gudbiyeen, way haystaan dowladda dhexe, ra-iisul wasaaruhu. Marka kolley waxay u muuqataa inuu wada tashiyo hoose wixii intay dowladdu ku dhawaaqdo, haddana mucaaradku inay saxaafadda tagaan oo haddana meeshaas ila meerayso ay sii socoto ayaa laga yaabaa inuu ka fogaanayo. Marka wuxuu rabaa intuusan shaacin inuu guud ahaan dadka la hadlo, sidee u aragtaan, maxaad tabanaysaan, wax walba okay ma yihiin, kadib maaragtay shaacin. Ra-iisul wasaaruhu sida hadda aan aragno, sida arrimahan uu ula wareegay, dadaaladiisu ma yara, dadka ku qancayaana ma yara. Marka waxaa la dhihi karaa shaacintu wax weyn maaha, laakiin in guddigii la magacaabay farahooda ay kasoo baxeen, dowladda dhexe wixii ay gacanta ku wada haysata ayaa muhiim ah. Deg degna waxaa laga yaabaa in loo shaacin doono maanta ama berri oo kale hadiiba la dhaho.
Eegno, ma laga yaabaa guddiyada qaar oo haatan maamul goboleedyada ay soo gudbiyeen in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama dadka qaar aysan weli ku kalsooneen oo laleeyahay nin jecleysa ayaa mararka qaar ka dhex muuqan kara, ama siyaasiyiinta qaar ee dana gooniya ka raadinayaan oo qofkii iyaga markaas dhib ku ah ay u arkaan ama ay doonayaan in guddiyada laga saaro?
Horta waxay ku xiran tahay haddii guddigaasi uu yahay guddi heer federaal oo dowladda federaalka soo dirsatay iyo hadduu yahay guddi maamul goboleedyada qaar ay soo dirsadeen. Haddaan idhaahno ta federaalka oo kale, dowladdu waxay u madax bannaan tahay, xaqna u leedahay guddiga iyadu ay u aragto inuu saxan yahay ama hawshan qaban kara inay magacowdo. Mucaaradkuna waxyaabaha qaar waa ka hadli karaan, laakiin ugu dambeyn awood buuxda uma leh inay arrintaas doorashada, arrintaas darteed doorashada inay kaga qayb galaan u diidaan. Maamul goboleedyada haddaad fiiriso, awood ayay u leeyihiin inay soo magacaabaan guddiyadooda. Hadda haddaad tusaale fiiriso, guddigii hore guud ahaan hawada ayaa laga saaray Galmudug oo kale, xubno cusub ayaa la magacaabay, kulligood ka soo jeeda Galmudug, 100% la xaqiijiyey. Laga yaabo in maaragtay wax hadalba uusan ka imaan. Marka waxaad moodaa isu soo dhowaansho dhinac walba markaad ka fiiriso inuu jiro, dadku ay bislaadeen, doorasho loo socdo. Marka waa alxamdulilah.
Dambeyntii ama su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, guddiyadii xeer maamul goboleed waa lasoo magacaabay oo inta badan way kasoo dhammaadeen madaxda maamul goboleedyada. Maxaa xigi kara? Xaggee la aadayaa? Maxayse tahay haatan in la sameeyo ayay kula tahay?
Hadda waxaan ognahay in la diray guddiyo, khaasatan AMISOM oo kale oo Jubbaland aadeen. Arrintaas Jubbaland inay soo kormeeraan, qiimeyn kusoo sameeyaan doorasha meesha inay ka dhici karto. Maamulada kale waa iska habaysan yihiin. Afisyooni oo kale waa diyaar, kuraastii Somaliland iyo gobolka Banaadir iyo arrimo la xiriira. Guddiyada kale Puntland haddaan fiirino waa lasoo gudbiyey, Galmudug waa lasoo gudbiyey. Wixii oo dhan marka la keeno, waxaa ku xigta waa in lagu dhawaaqo waktigii doorashada la aadi lahaa, oo heshiiskii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee cid waliba saxiixday ajendihiisii hore loo galo oo wixii lagu heshiiyey la fuliyo. Hadda sida ay u muuqato labadii bilood waa yarayd ayaa la dhihi karaa, laakiin sida wax u socdaan waa alxamdulilah, waddo fiican ayaa la hayaa oo wax laga sii wadi karo. Dalkuna inuu doorasho aaday ayaa xugi doonto, baarlamaankii la doorto, madaxweynihii markaas la doorto, timetablekii jadwalkii doorashada lagu dhawaaqo.
Ciribay, aad baad u mahadsan tahay. Isaga oo London jooga ayuu Skype-ka iga soo biray. Qayso, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo kasoo qaybgalkaaga. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Raadraac, telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana waxaynu eegaynaa 3 maalin Muqdisho waxaa ka socday oo lagu baranayay wada shaqeynta diblomaasiyadda biyaha. Shir saddexdaas maalin ee Muqdisho ka socday waxaa kasoo qaybgalay maamul goboleedyada xubno matalayay iyo sidoo kale Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta xukuumadda federaalka xubno ka socday. Shirkaasi ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa ka hadlay xogayaha joogtada ay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Nuur. Waxa uuna halkaasi kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka kala socota heer maamul goboleed iyo federaalkaba inay si fiican uga faa'iideeyaan waxyaabihii ay shirkaasi ku barteen.
Soomaalidu waa laga yaabaa qofba meel ku dhashay, ciyaal Xamar ay ku dhalan, laga yaabaa tubay weligood isticmaali jireen. Dad qof level waaye. Marka qof kasta oo waxaan wax ka qoray, injineerka Cabdullahi iyo tiimkiisa wax ku dhahayaan, annaka biyo waa haysanaa laakiin maamul xumaan hayso. Marka ani aabahay askari u ahay boolis, waana la wareejiyey. Ugu dambeysi we end up magaala laho Buurhakaba oo 180 kilomitr u jirto Xamar. Meeshaasaa dowladda noogu burburtay. Meeshaan joogno marka markii la gaaro bisha February iyo March iyo Abriil, ilaa Abriil isbuuc u horeeyo, how was the life? In aad biyo heshid, Cabdullaahi, so Cabdullaahi si fiican ila socotaa maleyna, in aad macnaha magaalada Buurhakaba biyo ah heshid markii Abriil la joogo, Febraayo, March, horta reerkiina inuu dameer yeesho waa gaari dameer aan lahatiin waa. Haddii kale hooyadaa iyo walaashaa waa rafaadayaan. Marka haddaa gaari dameer aad leedihiin, statuska middle class magaalada idinka waa. Then haddaa gaari dameer aad leedihiin, haddana waa inay haystiin wiil ama guriga ha u weynaado ha u yaraado oo intuu baxo 15 kilometers, 18 kilometers. Oo muhiim ah waxay tahay dowladda Soomaaliyeed, federal level iyo state level iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, maxaa loo baahan yahay? Waxaanse looga baxa Ustaad Cabdullaahi iyo waxaan rabaa platformka Xuseen iyo tiimka iyo injineerada iyo dadka ka shaqeeya. Waxaan maxaa loo baahan yahay? Can we have a long term strategy? Ma habe mar dhexdaas Cabdullaahi habeen habeenada ka mid ah environment peace laga hadlayo meeshan wuxuu ku sharaxay wax oo siyaasada loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo ciidan biyaha bes waardiyey in loo baahdo laga yaaba mararka qaarkood. Marka olis waa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin.
Cilmigii meesha laga bartay meesha loogu qaadin. Still markay imaato research iyo policy paperska, waxaan ka soo haray marka la isku imaado oo labadoo shay la sheego, marka laga reebo policy papers waa nagu yaryihiin. Marka platform ha looga faa'iideeyo inay wax ka soo baxaan, lessons laga barto, si wixii dadka kale ku dhacay noogu dhicin. Marka thank you very much. I really appreciate the 3 days workshop that have been done by the team. This 3-day workshop organized and spearheaded by the Competent National Transboundary Water Diplomacy Committee under the Office of the President and training eloquently provided by Stockholm International Water Institute.
Daawadayaal, weli waxaad daawaneysaan barnaamijkeena Raadraac. Markaana waxaynu aadinaa dhanka iyo wadanka Germany. Dad Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey dalkaasi Jarmalka ee dowladdu ay sheegaysay in lagu soo celinayo dalka Soomaaliya, kuwaas oo inta badan Soomaalida halkaasi ku dhaqana ay ka gadoodsaneyd oo ay banaanbax maanta ugu dambeysaba magaalooyinka dalkaasi ay ka sameynayeen. Si aynu arrimahaasi wax badan uga ogaano ayaa waxaa qadka Skype-ka uga jira wadanka Jarmalka Kamaal, waa Kamaal Jaamac Muuse oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Germany. Kamaal, soo dhawow, habeen wanaagsan. Marka hore waxaad sharaxaad ka bixisaa bal banaanbixii maantay halkaasi ka dhacay iyo waxyaabihii uu salka ku hayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta, TV-ga telefishinka qarankana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin fursaddaanayta maanta oo isiiyey. Anigoo ka faa'iideysanaya, shalayta mudaarad weynaa ka dhacay waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, caasimadeeda oo la dhahaa Wiesbaden. Uu sal u ahaa mudaaraadkaasiita Soomaalida la tarxiilayo oo xoog lagu tarxiilayo oo Soomaaliya lagu celinayo. Anagu ognahay Soomaaliyana welina intayna salka dhulka dhiganin oo dowladda iyo dadkaba intaysan meel dadka lagu celin kara ahayn, oo haddana COVID-19 ba sii saameeyey adduunyada dhan oo meeshaasitana aad fara culus ugu haya. Waxaa dhacay bishii labaad sanadkan ku jirna 15-keeda, wiil oo Soomaaliya oo waddankaneeta 8 sano joogay oo shaqaynayay oo eer ama dowladdana lacag ka qaadanaynin oo na gaari watay ayaa markii oo lasoo diiday aqoon waraaqadihiisa oo qaxootigii ku dalbaday, uu maxkamadna tagay, maxkamaddana diiday. Ka bacdina sharci oo meesha ku joogay siiyaan. Waxay cadaadis ku saareen marka immigrationka meeshaaneyta intuu soo qaaday baasaboorka Jarmalka. Baasaboorka Jarmalku intuu u safray oo waxay dhaheen marka haddaa baasaboorka Jarmalka soo qaadanin ama baasaboorka Soomaaliya haddaa Baarliin ka soo qaadanin, safaaradda meeshay ku taala shaqadaada waa kaa joojinaynaa. Way u cagajugleeyeen. Ka bacdi isagoo uu shaqadiisii intuu sii wata rabo, muxuu tagay Baarliin. Baarliin uu kasoo samaystay safaaradda baasaboorka. Baasaboorka markuu keenana shaqadii hore uu kasii watay. Intuu ma garanaysaa ay ugu dhufteen 6dii bilood ay ugu dhufteen, markuu ka dhacay shaqadiisa lagu jiray sidii loo tarxiili lahaa. Markii dambe waraaqadii usoo direen ay dhaheen kaali jadiidsa sharcigaada. Markuu tagay immigrationkana askaraa ku sugaysay. Isku markii waa lasoo qaaday. Markii lasoo qaaday askartii waxay keeneen maxkamadda, sida uu sharciga dhigayo qofkii markii intaa xabsi la geynin intuu maxkamadda soo maro waaye. Maxkamaddu markuu soo maran, maxkamaddana waxay go'aamisay inta Soomaaliya lagu celiyey. Markii dambena waxaa la keenay xabsiga oona iga fogeen ani meeshaan deganahay, oo almost 80 qof lagu xiri kara dadka la masaafurinaya aa la keenay. Markii uu anigu warkii ila soo wadaagay aan damcay intaan.
Kamaalow, markaynu eegno dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada halkaasi ku haysato oo wiilka Soomaaliga aad tusaalaha usoo qaadatay aad ka dhawaajisay, tiradoodu imise ayay gaarayaan dadka dowladda Germany ee dooneyso inay kusoo celiso Soomaaliya oo ay soo tarxiisho? Tiradooda meeqa ayaad ku qiyaasi kartaa ama ay yihiin oo nala wadaagi kartaa?
Live Facebook aan soo galay, Somali Community Service page ay leedahay. Livekaasayta markaan soo galay boqolaala ila soo hadashay ee cabsi ku jirta haddadaanita, ee diidmo ka haystaan Jarmalka, qaxootigooda la ogoleen, Ay dalbadeen oo lasoo diiday. Marka boqolaalkaas ila soo hadleen, maxaa waaye cabsidii ku jirta ma ahan gobolkan degan keliya intay degan yihiin, hataa Jarmalka dhan way ku fidsan yihiin. Sida 2010-kii ilaa ay haddadaanay Soomaali aad u fara badan baa Jarmalka soo gashay. Qaarkood waa la aqoonsaday, qaarkood badanaa lama aqoonsanin. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad, ma garanaysaa, ay u saameynaysaa Soomaali badan oo meeshan ku nool oo dhalinyaro ah oo family ku leh, cabsi ku jirta mar walba la dhahayo waa lagu tarxiilaa. Waxaas dhan waxaa keenaya baasaboorka Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliyana maxaa waaye safaaradda Berlina laga sameeyaa. Jarmanka ama Yurub wadamo qaar waxay u aqoonsan yihiin baasaboorka Soomaaliya inta lagu tahriibi kara bis. Waxaan hadda ka hor la kulmay wasiirka ama qof walba oo wadanka Yurub imaanaya oo baasaboor Soomaaliya ku imaanaya, dadkan fiisa waa lagu dhuftaa baasaboorka, laakiin hadday imaanayaan hata dowladda ka socdaan hataa waraaqadaa la siiyaa fiisaha oo fiisa ahaan loo siiyaa. Marka waxaas Yurub waxay u aqoonsantahay ma jirta dhinaca Soomaaliya haddii la dhahaa baasaboorkeeda iyo documentkeeda dhan waxay aqoonsan yihiin ma jirta. Hadda Jarmalkan joogno walaa shahaadii aqoonsanayn guur eh wax walba ma aqoonsana. Marka dhibka waxaasitay keenaysaa. Waxaan jeclaan lahaa siyaasiyiinta ama wasaaradda ku shaqale wasaaradda.
Kamaal, markaynu eegno microfonkan aan qaybsanno, markaynu eegno Kamaal, jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkaasi degan, iyagu safaarad baa dowladda Soomaaliya dabcan halkaasi ku taalla oo iyaga matasha. Maxay ka qabteen mas-uuliyiinta safaaradda ee Soomaaliya ee waddanka Germany jooga? Maxayse idinla qabteen maadaama maanta aada banaanbax weyn sameyseen? Iyagu ma idinkala soo qayb galeen? Maxayse arrimahani ka qabteen dadka lasoo tarxiilayo iyo arrimahan kaleeto aad ka dhawaajinayso?
Wallaahi horta safaarad wax walba og tahay Jarmalka ka dhaca waan u gudbinaa, waayo ayakaaba laga soo doonaa marmar qaar baasaboorka Soomaaliya. Laakiin xog waxaan ku maqlay cadaadis inta la saaray siyaasiyiinta Soomaaliya oo la dhahayo dadka nii soo celiyey qaabila oo ogolaada inta dadkiina Soomaaliyeed nii soo celiye, nii la soo celiye. Marka taasaa dhibka keenaysa, cadaadiskaasayta oo Jarmalka saaray, ayagoona og anagoona ogna dhaqaale inta European Unionka ka helaan, oo European Unionkana hadda maamulaba Jarmalka oo xoogiisa dhanba Jarmalku yahay. Marka cadaadis badanaa la saaray siyaasiyiinta Soomaaliyeed hataa oo laleeyahay ogolaada intii nii la soo celiye Soomaalida oo qaxooti ka dalbatay oo waddankaanita laga diiday. Marka way ogyihiin safaaradda, kolley siyaasiyiinta qaarna way ogyihiin, laakiin wax wax ka qabanaya ma jirto. Waxaanay tan haddii siyaasadda isku bedeshana maxaa waaye inta ma garanaysa dagaal badan loo gala ma ogi, wax oo hal habeen go'aan ku gaari karaan ama siyaasadda ku bedeli karaan uma maleynaya intay jirta mudaaraadkaanaytan.
Markaynu eegno idinka ka guddoon ahaan amiga mase adiga guddoomiyaa tahay oo Kamaal Jaamac Muuse maantana banaanbaxa adiga ayaa hormuud u ahaa, ma la fadhiisateen madaxda safaaradda Soomaalida ee Berlin joogta? Maxayse idin dheheen haddaa la fadhiisateen oo arrintan aa kala hadasheen? Wax ma ka qaban karna miyay idin dheheen, mise adinka ayaa la xiriirin oo si toosa ugu tegin mas-uuliyiinta halkaasi Soomaaliya ku matalaysa?
Waa sax, horta aniga guddoomiye waxaan u ahay magaaladan deganahay, laakiin dalad guudaa jirta. Dalada guudna way u tagtay, si diblomaasiya u hadleen safaaradda. Waxay dhaheen anaga internal affairska oo gudaha Jarmalka ma soo geli karna, ininka ururayaasha la rabaa, ma garanaysa, intaan siyaasadda qaxootiga wax ka bedeshiina u doodin Soomaalidiina. Laakiin aad waxaan u saarnay dhinaca, ma garanaysaa, baasaboorka oo la qasbay Soomaalida intay baasaboorka soo qaadata. Marka waxaan ku dhahnay baasaboorka ha siinina Soomaali hadday niisoo doonto, hadday niisoo waraaqad siiya la dhahay baasaboorka available maaha, ama haddadaanayta baasaboorka waraaqad oo caddeynaysa la siiya siday u geeyaan immigration. Marka intaas yaray hadda nagu caawiyeen, laakiin waxaan rabnaa dee waxaasi waa wax oo magaranaysaa muddo soconaya maaha, wax oo joogta oo sharci ah u baahanahay siday Jarmalka u aqoonsata baasbooryaasha Soomaaliya, documentyaasha Soomaaliya, guurkeena haddii la dhahaa, waxyaalahaas dhan document walbo Soomaaliya ka yimaada intay aqoonsadaan. Taasna waxaa ka shaqeyn karaa umaleynaa safaaradda, wasiirka arrimaha dibadda intuu meeshaan nagu soo booqdo, uu arka dhibka ku haysta Soomaalida meeshaan degan oo aad u fara badan.
Egno dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, iyagu muddo dheer ayay Jarmalka joogaan. Dad badan oo siyaasiyiina ama golayaasha kala duwan oo siyaasadda soo xubno ma ku lehidiin? Iyaguna soo ma idiin doodayaan? Hadday aad ku leedihiin, maxayse arrintan ka qabteen?
Horta Jarmalka maxaa waaye, 2010-kii wax ka bilaabmay aad dad fara badan usoo galeen. Inta ka hor dad fara ku tirisaa joogay, inta soo gashana maxaa dad dhaqaaq badan ay sameeyeen. Siyaasadda Jarmalkana way isbedelaysaa ayada hataa, waayo 2015-ka ra-iisul wasaaraha ama chancellorga Jarmalka wuxuu ku dhawaaqay intuu qaxootiga soo dhaweynayay. Dad badan oo Jarmana ka xanaaqay. Marka xisbiga cunsuriyiinta hataa aad iyo aad ay magaranaysaa u heleen codad badan oo weligooda baarlamaanka kusoo bixin. Hadda baarlamaanka cod ay ku leeyihiin. Haddana magaranaysaa waxay saan u dedejinayaan dadka intay u tarxiilaan ay rabaan. Waxay isdhihi rabaan bishii sagaalaada soo socota la dooranaya maamada ka fadhiisanaysa Jarmalka xukumaysay. Marka doorashadaasi tay rabaan intay cod badan ku helaan xisbiga hadda haye ay rabaan, magaranaysaa, dadkaasita aan tarxiilnay, qaxootiga waa celinay, intay ku doodaan oo kambeynkooda ku galaan. Marka waxaa saasaan isleeyahay siyaasaddu isbedelaysa Jarmalka iyo magaranaysaa waxyaalo badan oo sida coronavirus isbedelaya ka faa'iidaysanayaan, oo dadka dhan waxay isleeyihin way aamusan yihiin. Waxyaalo badan ay ka faa'iidaysanayaan siyaasiyiinta. Anakana haddaan ahay Soomaalina, meeshaan inta hadda galgal badan waa sameynay, laakiin cod oo na matalayo ma jirta hadda aanayta. Insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdana, intaan waa kasii tari badnaan doonaa. Dad badan oo magaranaysa siyaasadana sii gali doonan way jiri doontaa, Ilaah hadduu yiraahdo.
Markaynu eegno gunaanadka ayaynu taagan nahay, waxaa tahay guddoomiyaha magaalo ka mid a magaalada Jarmalka, wadanka Germany, oo Soomaali fara badan halkaasi ay degan tahay. Maantana banaanbaxyo ayaa sameyseen. Soomaali badan oo dalka Germany ku noolna waxay ka cabanayaan in dalka dib loogu soo celinayo oo tarxiil dowladda Germany ay kusoo sameynayso. Si guud marka fariin ama baaq maxaad jeedinaysaa oo laga yaabo mas-uuliyiinta dalka kuwooda ugu sarreeya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibaddaba inay codkaaga gaaro ama ay ku daawanayaan? Maxaad tala ama tusaalaha oo aad u gudbinaysaa?
Waxaan u gudbinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadda xilka haya waddankan Jarmalka. Uma badna siyaasiyiinta intayna soo booqdaan. Waxaa u malaynaya, maxay u malaynayaan weli intaysan Soomaali badan ku nooleen, laakiin Soomaali badanaa hadda ku nool. Dhib badan oo kala duwana dhinaca sharciyaasha aqoontooda haysata. Marka waxaan ka codsan lahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay lugaha nagu soo badiyaan, insha Allah na soo booqdaan ee arkaan ee la sheekaystaan Soomaalida waddankaanita degan, oo haddana maxaa waaye sii badanaysa oo dhib hadday dadka sii bataana dhib badana, dhibkana wuu sii badanaa. Marka waxaan jeclaan lahaa baasaboorkeena Soomaaliya haddii aan dowladda aan ka codsana intay Jerman imaadaan ama siyaasadda Jerman, wasiirka arrimaha dibadda Jermanka ay dhahaan maxaana loo aqoonsanayn Soomaali baasaboorkeeda oo loo aqoonsan yahay inta dadka lagu soo masaafuriyey bis, oo loo aqoonsanayn inta fiisa la siini kara, intay dad kale ku imaan karaan, intay laisku dhoofi karaa. Marka oo intay at least nasoo booqdaan aan ka codsan lahaa ay la fadhiistaan Soomaalida ku nool Jarmalka.
Wuxuu ahaa Kamaal Jaamac Muuse oo ah guddoomiye ka mid a guddoomiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Germany. Magaalo halkaasi ku taallo ayuu dadka Soomaaliyeed guddoomiye ahaan ugu matalaa. Maantana waxaynu ka wareysanaynay ama barnaamijka uu nagala qaybgalayay isaga oo nooga warbixinayay banaanbax dad Soomaaliyeed halkaasi ay ka dhigayeen maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay oo kaga cabanayeen tiro Soomaaliyeed oo halkaasi degan oo lagu wado in dowladda Germany ay soo masaafuriso.
Si tarxiilana dalka ay ku keento. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena Raadraac ayaynu soo gaarnay, aadna daawanaysaan. Markaan waxaynu eegeynaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano traafikada ayaa nadaafad iyo qaaditaanka gaadiidka shilalka ee galay ee yaala taliska qeybta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir maantay halkaasi ka sameeyey. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa markii barnaamijkaasi ama howlahaasi nadaafadeed ee soo dhamaatay waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey, sidoo kalena baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda in ay taargooyin ku xirtaan gawaaridooda xilliyada ay marayaan wadooyinka. Waxa uuna yiri taliyuhu:
Waa xarunta nabadgelyada wadooyinka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta gobolka Banaadir. Waxaan saakay rabaa inaan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda kala duwan, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta ay qusayso, in aan saakay bilownay shaqo kaleeto oo gaadiidkii aan hore u sheegnay ee 16 sano qaybta nabadgelyada waddooyinka markay shilalka galaan lagu soo xareeyey oo meeshaan ku baaba'ay, ku daxalaystay, xeradiina u keenay nadaafad darro iyo curyaamin iyo goobihii dibudhiska iyo horumarka xerada iyo bilicdeeda laga samayn lahaa runtii ay baabuurtaasu naafeeyeen. Saakay waxaan bilownay oo aan rajeynaya inaan ku guulaysanno Ilaahay idankiis xero kale oo cusub oo ku dheggan xerada Fish Tarafico oo aan aas-aasnay ayaan waxaan geenaynaa gaadiidkii meeshaan ku duqoobay, ku baaba'ay, kuna rambasay. Marka waxaan rabnaa inaan halkan la wadaagno, annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, shacabka iskale gaadiidkan oo muddo 15 sano ilaa maantay qaybta nabadgelyada waddooyinka ku rasaysan, dib loogu soo noqon waayey, kuwo ka fakaday gaadiidkooda oo qaba xuquuq ama dhiig dad, iyo kuwo hanti islaameed burburiyey oo fakaday, iyo waxay isugu jiraan kuwo ay naceen dadkii lahaa. Waxaa saddexeeya gaadiid kale oo broseeska ku jira oo aan rajaynayno in kiisaskoodu ay dhammaadaan, hadday cuslaayeen iyo haddii ay fududyihiinba kiisaskan, insha Allah. Waxaan marka aan codsanaynaa dadka gaadiidkan iska leh, gaadiidkiinnii haddii ay idin nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba gacantaan ku haynaa. Waxaan soo jeedinaynaa oon la wadaagaynaa dadka guud ahaan gaadiidkaa iska leh inay yimaadaan xarunta Fiisha Taraafiko si gaadiidkooda aan ugu wareejinno, waajibaadkeennana aan uga gudanno. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan baaq u diro, baaqaasoo ah waxaan soo wadnaa isbeddello tiro badan. Waxaan ka codsanaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Waxaan samayn doonnaa guud ahaan tabeelayaalkii, waxaan samayn doonnaa jidadkii seedadkoodii, waxaan samayn doonnaa ciidamo dheeriya oo shaqada ku filan oo xirfad u leh, haddii Ilaahay uu oggolaado subxaana wa tacaala. Waxaan codsanaynaa in arrintaasna lakala shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in aan garab ka heli doonno maamulka gobolka Banaadir oo wada shaqayntu nagala dhexayso wasaaradda gaadiidka iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha. Waxaan rajaynayaa in arrintaas nalala qaato. Runtiina waxay u baahan tahay xaruntaanu in garab istaag shacab iyo mid dowladeed labadaba inay hesho, insha Allah. Waxaan kaloo codsanaynaa dhammaan cid kasta oo gaadiid wadata, magacay rabta ha lahaato, mansabkay rabtana ha wadato, waxaan codsanaynaa in gaadiidka dhammaan gobolka Banaadir jooga oo ka howlgala in loo sameeyo sharcigii gaadiidka, sida booggii, laysinkii, iyo inaan ka xaqiijinno darawalka gaarigaas wadaya ma lagu aamini karaa qofka mas-uulkaa, ma lagu aamini karaa dadka shacabka oo uu gaadiidka ku dhex wadayo, inaan imtixaan buuxa ka qaadno.
Waxaan codsanaynaa in arrintaasna loo hoggaansamo. Dhammaan arrintaasu wayna wada taabanaysaa. Waxaa intaas dheer, shilalkii magaaladan waa bateen. Sababtay u badanayaanna waxaa waaye kala dambayn la'aanta iyo sharciga oo lagu tuntay. Sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan hoggaamada ciidamada gaadiidka booliiska, gaadiidka, taliyayaasha hoggaamada gaadiidka, ciidan kasta taliyihiisa inuu u sameeyo darawallada gaadiidka wada ee ciidamada qalabka sida inay u sameeyaan laysinkii, baabuurtoodana ay u sameeyaan taarigo.
Barnaamijkeenana waxaa ugu dambeeyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka oo aad haatan daawanayseen muuqaalkiisa. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doono Raadraac, barnaamij ceenkan oo kale, waxaan idin leeyahay aniga iyo tiimka farsamada iyo kaamirooyinka, habeen wanaagsan.